Haddaba gantaalkaasi gaar ahaan waxaa la arkay magaalada Madiina Almunawara oo ku yaalo Xaram Almadani ama masjidu Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam iyo qabrigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa fashilmay gantaal lala rabay qabriga nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in lagu burburiyo iyo goobo kaleeto oo taariikhda islaamka u fiican ayaa gantaalkana la rabay.
Breaking news, all Muslims, a missile has just been hit over the holy city of Medina.
Yuhuudda meel bay duqeynaysaa. Maalin hore Dooxay garaacday, maantana qabrigii nebiga iyo masaajidkii ayaa Ilaahay ka badbaadiyey.
Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idinka warrabno xabaashii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo qaab.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Bal ugu horeenba saa noola socotid, wax walba update kaaga dabageeyo, subscribe saar, muuqaalka like garay, commentiga nabigeena ku saliya bal sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday dhacdo la yaab. Haddaa Soomaalinahna dhacdooyinka caalamka waa ka jifnaa, waxaa lama socon. Gantaal aan la ogeyn meeloo ka imaada, laakiin la saadaalin lahaa in dhinacaas iyo yaa waa taqaan magacood ma sheegaya, Yuhuudda oo ka imaaday ayaa waxa uu ku dhici gaaray masaajidka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee lagu magac daray iyo weliba qabrigiisa, magaaladii oo nebiga ku aasnaa lagu soo weeraray Madiina. Gantaalkan caada loo arkaya. Meeluu ka yimid dadka qaar waxay leeyihin ma garanayno, laakiin way caddahay. Maalin hore Yuhuudda waxay garaacday magaalada Dooxa. Waxaa la arkay dadka muslimiinta inay daciif yihiin oo aysan waxba iska celi karin. Maantana masaajidkii nebiga iyo qabrigiisa gantaal lagu weeraray. Gantaalkan waxaa laga qabtay markuu usoo dhawaaday masaajidka nebiga iyo qabrigiisa, ilaa qabriga meesha ku dhex yaalaa. Haddii la qabo laheen wuu ku dhici lahaa, laakiin mar walbo goobaha taariikhda ah Ilaahay ilaashanayo, sida Kacbadoo kale weligeed lama weerarin, masaajidka nebiga, qabrigiisa, meelahaasoo dhan waa meelo Ilaahay ka taxadaro waayo. Qof kastoo munaafiqa dhib muu geysan karo, laakiin tan waxay fariin u tahay wadamada muslimiinta inay daciifeen oo sidii laga yeelan karo. Oo maalin hore waxaa ogeen in Qatar la garaacay oo ay duqeysay Israa'iil, kuna beegsatay madaxa oo ka tirsan jameecada xa ka bilaab magacooda waa taqaanin koley oo Qasa ka dagaalanta, YouTube ma ogole, ayaa la rabay in lagu dhameeyo madaxdooda ayagoo wadahadal ku jiro. Ilaahay ka badbaadiya, laakiin maysan dhammaanin. In maanta lagu dhiirado in masaajidkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam in la beegsado, qabrigiisa la beegsado, wax yar ma aha. Dadka muslimiinta sanka baa farta laga gelinayaa, inay daciif yihiin baa la arkay. Mar dhowne waxaan wax ka daran inay dhacaan ka baqaya, inkastoo wax ka daran aysan jirin in masaajid nebiga la beegsaday qabrigiisa. Dadkii muslimiinta way kaceen marka, waxay dhaheen intaan ka badan haddii gacmaha aan saa isku saarano, yaa caadi halaag kale nagu dhacayaba. Waa run. War Qasa maxaa ka socda? Ilahay idinku dhaariyay, magaalada Qasa maxaa ka socda? Habeeni maalin waa la lameynaya, cunto la-aan, gaajaa dishay dadkii iyo oon, kantaala lagu garaacaya, isxaal looma sameynayo. Intaasoo wadan oo muslim ahna saasay u daawanayaan, saas indhahaasay ka daawanayaan, waxba talaaba ma qaadayaan. Marka adduunka waa iska noolada, Soomaalina waa soo kacnaa, waa cunaa, waa cabnaa maane. Waxyaabaha socda idinka dabageenaya, wallahi billah, waxyaabaha xataa warbaahinta Soomaalida ay soo qaataan ma ah, waa waxyaabo aad iyo aad oo nooga qarso. Bal fiiri. Gantaalka markuu soo dhawaada hawada lagu burburiyo. War ka war. Marka Ilaahayna badbaadiyo, wax walba iskayna tiraynaa, laakiin in muslimka la dhamee rabo, wax walba lagu sameysan karo ayaa halkaas ka muuqato. Iminka ila daawada gantaalka muxuu yahay, faahfaahin ku saabsan iyo qabriga nebiga, saa wax badan idinkugu faa'iida meeshuu ku yaalo qabriga nebiga iyo masaajidka nebiga meeshuu ku yaalo, muuqaalo ku saabsan taariikhda islaamka ila daawada. Markaa dhibsata qaybta kumatiga, bal dhacdadan maxay kula tahay adiga?
Gantaal markaasi aan la garanaynin halka uu ka yimid oo qaamid ah ayaa lagu arkay hawada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba gantaalkaasi gaar ahaan waxaa la arkay magaalada Madiina Almunawara oo ku yaalo Xaram Almadani ama masjidu Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam iyo qabrigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba gantaalkaasi muxuu ahaa? Halkee ayuu ka yimid? Halkee lagu dhufan rabay? Waa su-aasha isweydiinaysid. Ma masjidu Nabi Maxamed sal slam ayaa lasoo weeraray? Ma magaalada Madiina lasoo weeraray? Ma Sacuudiga sidii Dooxa, Qatar oo kale ayaa lasoo weeraray? Soo dhawaada. Dowladda Sacuudi Carabiya Ilaa hadda wax bayaan oo rasmi ah oo ku saabsan gantaalkaas ama qaraxaas hawada magaalada Madiina Munawara ka dhacay ma aysan soo saarin. Saasoo kale dowladda Yemen iyaduna ma aysan soo saarin. Sidoo kale kayaanka markaasi dhulka reer Falastiin haysta isaguna wax bayaan ah ma uusan soo saarin. Haddaba macluumaadka la helayo maxay yihiin? Yacni dadka Sacuudiyaanka ah waxay soo bandhigayeen videoyo baraha bulshada isqabsaday, yacni gantaalkaas ama qaraxaasi ka dhacaya magaalada Madiina, gaar ahaan masjid Nebi Maxamed sal ly slam. Qaraxyo ayaa la maqlayay saacaddu markay ahayd 10 sac ilaa adiga yani xilligii salaada subax waqtigii ay ku dhoweyd ayaa la maqlayay, qaraxyo xoog badana la maqlayay. Haddaba bayaanaadka markaas soo baxay, Sacuudi ma soo bixin, Yemen ma aysan soo saarin, kayaanka ama Israa'iilna ma aysan soo saarin. Haddaba markii intaas aysan macluumaad lahaynin, ilaan waxa meesha ku dagaalamaya waa yani waa Yemen iyo kooxdaas kale ayaa ku dagaalamaya, Sacuudina dhexday ku jirta. Kadib waxaa bilaabatay in dadku ay sameeyaan wax la yiraahdo taxliilaad wax loo yaqaano, ama inay wax isku dayaan inay sharxaan, ama qaarkood xitaa takahunaad sameeyaan. Sacuudi Carabiya waxay dadka u sheegtay inay deganaan muujiyaan oo ay bayaan lagu kalsoon yahay ay dowladda ka sugaan. Haddaba saasoo kale waxaa magaalada Madiina Almunawara, gaar ahaan masjid Nabi Maxamed sal ly slam agtiisa, ciidamo xoog badan oo amni ah ayaa aada loogu faafiyey. Haddaba waxyaabaha marka scenaariohaadka lasoo bandhigay oo lasleeyahay way dhici kartaa maxay yihiin? Haddaba midda koowaad waxaa la leeyahay Yemen ayaa saaruuq ama gantaal weerar ah waxay ku riday kayaanka, iyadoo markaa gantaalkaasi uu dulmaray Sacuudi Arabia. Yani saaruuqaas wuxuu ahaa gantaal weerar ah oo Yemen laga riday oo kusii jeeday dhulka reer Falastiin, isla waqtigaas oo markaa waxaa la arkayana way ku beegneed. Laakiin waxaa jiro waxyaabo markaasi arrinkaas yani la dhihi karo macquul maaha, waayo gantaalada Yemen waa gantaalo hypersonic ah. Hypersonic waxa weeyaan yani gantaalo oo hawadan hoose mara ma ahan, waxay galayaan hawadan caadiga, way ka baxaan, waxay galayaan majaal jawiga ama atmosferkay galayaan. Kadib markii ay dhulka reer Falastiin tagaan ama kayaanka meeshay haystaan, kadib gantaalka afkiisa hoos soo aadina, dhulka ayuu soo aadaa. Marka khilaafkan wuu ka baxayaaba, marka macquul maahan, gantaal la arki kara ma ahan. Saas oo kale Yemen waxay sheegtay in waqtigaas ay gantaal riday, kaasoo marka la dhihi karo baasha way isku beegan tahay. Qodobka labaad oo lasleeyahay oo dadku ay ku qiyaasayaan waa gantaal jawaab ah ama difaac ah oo badda laga soo riday oo ay soo rideen qolyahan markaasi dhulka reer Falastiin haysta. Gantaalkaas marka wuxuu ka imaan karaa maraakiibtan gujisyada ama maraakiibtan markaasi burburyaasha loo yaqaano oo Baxril Axmarka degan, gaar ahaan Kanaal Suways, dhulkan markaasi magaalada Ilaad oo kale degan. Gantaalkaas wuxuu noqonayaa inuu markaa ka hortago gantaal ama diyaarad oo drone ah oo Yemen laga soo riday. Laakiin saas oo kale haddana maadaama tusaale ahaan difaacaadka kayaanka aysan markaasi aysan ka jirin hawada wadanka Sacuudi Arabia, arrintaas iyadana lama hubo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo laleeyahay waa diyaarad aan drone ah. Diyaaraddan marka waxaa soo riday laleeyahay Yemen, waxay u socotay dhulka reer Falastiin ee xoogga lagu haysto, saa darteeda jawi hoose oo la arki karo ayay soo mareysaa. Saa darteeda difaacaadka hawada wadanka Sacuudi Arabia ayaa diyaaradii ka hortagay, waana midda markaasi lasleeyahay waa macquul oo meel la arki karo ayay mareysaa. Midda afraad oo laleeyahay iyadana waa takahunaadka la sameynayo waa in dowladda Sacuudi Arabia ay markaasi gantaalo ay soo gadatay ama difaac hawada ay soo gadatay ay tijaabinayso. Waa tijaabo oo ah markii tusaale ahaan gantaaladii laga soo riday badda oo kale ee Sacuudi soo dulmaray ee Dooxa garaacay, markii ay iska difaaci weysay ay qaban weysay, waa scenaarioga yani in ay markaa mid kale soo gadatay oo ay tijaabinayso. Waana mid markaasi iyadana laleeyahay waa macquul, laakiin daliil looma hayo. Haddaba waktiga iyo su-aasha isweydiinayo, markii yacni tusaale ahaan waktigaasi dhacdada dhacday Dooxa kadib, wadamada Khaliijka Carabta aada ayay feejignaan u galeen. Waxay yani sameeyeen yani waxyaabo fara badan oo gantaalo fara badan ay soo iibsadeen. Saasoo kale in yani gantaalada wadanka Yemen iyaduna daliil fara badan oo lasleeyahay waktigaas waaye in sawaariikhda Yemen laga soo riday halkaa u socotay, laakiin saa idiin sheegay baa inta badan waa hypersonic. Haddaba markii qaraxyadu ay dhaceen, iftiin fara badan ayaa hawada ku furmay oo gantaalkaasi oo hawada magaalada Madiina Almunawara. Inta badanna de qodobadaas aan idiin sheegnay Ay xaaladaha inta badan ay ku dul wareeganayan. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in ay markaa nabad ku dhammaato, oo yani meeshaasi waa meel barakaysan, ummadda muslimiinta oo dhan ay markaa ay wada leedahay. Wax dhibaato ah iyo wax mushkiladana Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magangalnay. Waana arrin dee waxa socda aad arkaysaan, waxyaaba badana la iska filan karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idinka warrabno xabaashii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo qaabka u ekayd xabaashii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sawirkan ayaana tusin doona insha Allah. Halkaa waxaa ku aasan tusaale ahaan Abubakar iyo Cumar iyo rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Gurigii Caaisha ayuu ahaa. Afar derbi buu lahaa guriga Caaisha. Hase ahaatee muddo markii la gaadhay waa dumay derbiyadaasi. Dabadeedna khaliifkii la dhihi jiray Cumar bin Cabdilcasiis oo xilligaa waali ka ahaa ayaa derbigan ka dhisay goobtii. Derbigaas oo afar geesood ah oo dhagax ah oo afarta dhinacba maaragtay aan albaab iyo daaqad iyo dariishad iyo meel laga gala midna lahayn ayuu markaa dhisay. Dusha sarena wuxuu ka saaray sanqaaf buu u yeelay ama saqaf sare ayuu maaragtay u yeelay si aanay dadku halkaa uga gelin oo aanay ugu fitnoobin. Hase ahaatee cilladda jirta waxay ahayd afar geesoodkaasi wuxuu u ekaa Kacbada. Markaa si uu Kacbada uga duwo wuxuu dhisay haddana xilli kale derbigan aadka u weyn oo isagu ah shan geesood ayuu dhisay. Shantaa gees buu u dhisay oo isagu derbi aada u weynaa. Waxaa qaabkaa loogu ekeysiiyey si aanay Kacbada ugu ekaan. Muddo kabacdi waxaa loo yeelay koofiyadda aad arkaysaan si maaragtay roobka iyo biyaha looga ilaaliyo xabaasha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Muddo kabacdi xilligii dowladdii Mamaaligta derbigan iyo daahan ayaa dusha laga saaray si loogu taageero derbiga weyne shangeesoodka ah. Marka daahaas waa daahan iminka magacyada Ilaahay iyo aayaadka Qur-aanka ay ku qoran yihiin. Xilligii dowladda Sacuudiga waxaa kaloo dusha laga sii saaray oo laga dhinac dhisay derbi kale iyo markaa derbi kale oo ah isagu kan aad arkayso oo markaa qofku uu booqdo masaajidka nebiga uu arkayo, waana derbigaas aad arkaysaan. Dusha sare markaa waxaa laga saaray koofiyad weyn oo cagaaran ayaa maaragtay dusha laga saaray. Marka labada koofiyadood ayay leeyihiin. Halkan aad arkaysaan waa halka ay dadka muslimiintu soo istaagaan markay salaamayaan nebigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan halkaa waxaa laga salaamaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar. Xaqiiqaduna waxa weeye xabaashii nebiga lama arki karo, waayo dhowr derbi ayaa maaragtay ka sokeeya.
Halkan waxaad arkaysaan midab buluug ah, maaragtay afar geesood midab buluug ah oo aan iminka qalinkan jaallaha ah ama huruudda ah aan dul mariyey. Midabka huruudda ah wuxuu inoo sheegayaa in gurigii afargeeska ahaa ee Caaisha waa gidaarkii iyo derbigii gurigii Caaisha, halkii maaragtay rasuulku uu ku geeriyooday. Midabkan akhdarka cagaaran waxay tilmaamaysaa ama aynoo soo dhoweynaysaa xabaashii rasuulka Abubakar iyo Cumar. Xabaashii rasuulku waa tan, kanna waxa weeyaan tii Abibakar, kanna waa tii Cumar, Ilahay raalli ha ka ahaadeen. Derbigaas waa derbigii gurigii Caaisha. Derbi labaad ayaa jira oo midabkiisu uu yahay guduud ama casaan. Waa midabkan aan iminka dusha ka saarayo qalinkan jaallaha ah. Derbigaasi waxa weeyaan waa shan geesood, saad u jeedaan, maaha afar geesood sida maaragtay derbigii gurigii Caaisha, waa shan geesood. Sababta shan gees loogu yeelana hadhow baan tilmaami doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Marka derbi labaad ayaa xabaasha nebiga ka sokeeya. Derbi saddexaad ayaa jira oo ah derbigan midabkiisu uu yahay basaliga ama pink color ah, midabka pinkiga ama colorka. Meelahan madowga iyo caddaanka isugu jira iyaduna waa rukniyo ama waa tiirar. Derbigaasi wuxuu xambaarsan yahay daaha ka sokeeya maaragtay derbiyada oo dhan. Daahana waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala sawirkiisa rasmiga. Waxaa kaloo xambaarsan yahay qubbat alkhadraa, koofiyaddan midabkeedu uu cagaaran yahay ayuu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo jirta dabcan koofiyad labaad, laba koofiyadood baa maaragtay dusha ka saaran xabaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan gidaar ee ka sokeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka sokeeya shabag bir ah. Shabagan birta ah halkan midabkeedu uu cagaaran yahay waa shabagii birta ahaa ee meesha ay dadka muslimiinta soo istaagaan. Halkan.
Aan iminka qalinka ku qorayo, midabkiisu jaallaa yahay ama huruudda ah, halkaa waxaa loo yaqaanaa albaabka baabu tawba, albaabka towbadda loo yaqaanaa. Waana halka dadka muslimiinta ay soo istaagaan. Waa dhinaca koonfureed, waa dhinaca koonfureed halkaasi dadku soo istaagaan. Halkaa waxaa laga salaamaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Halkan waxa ku yaalla albaabka dadku ay istaagaan, halkaa waxaa laga salaamaa rasuulka. Halkan in yar marka la dhaqaaqana Abubakar, in yar marka dhaqaaqidna Cumar baa halkaa laga salaamaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda albaabkii Faatima. Halkaas waxa weeyaan albaabkii Faatima, oo qolkan waa qolkii ay Faatima deganayd weeyaan. Qolkan waa qolkii ay Faatima bintu Rasuulillaah ay deganayd. Waa yahay, albaabkaasna waa laga soo galaa, albaabkaasna waa laga soo galaa. Dabcan albaabkaasi wuu xidhan yahay, furihiisa waxaa gacanta ku haya guddida sare ee mas-uulka ka ah labada masaajida Xarameynka. Albaabka waxaa loo furaa un qofkii dee Ilaahay ku karaameeyey inuu halkaa tago iyo dadka madaxda ah. Marka albaabkaa marka la furo, halkaasaa la soo socdaa, halkaasaa lasoo galaa. Albaabkaa kale oo halkaa ku yaalla ayaa laga soo galaa, ama albaabkan kale ayaa laga galaa. Halkan inta laga soo galo ayaa halkaa laga soo galaa albaabka, dabadeedna waa lasoo socdaa, waa lasoo socdaa, halkaas baa lasoo istaagaa. Dabadeedna halkaa markuu qofku taagan yahay ayuu halkaa rasuulka ka salaamaa, ama nebiga labadiisii saaxiib oo Abubakar iyo Cumar halkaasu ka salaamaya. Ama waddadan kale ayuu intuu halkaa ka soo galo ayuu waddadan soo maraya, halkan uu soo istaagaya, halkaasuu ka salaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka halkan jooga ee maaragtay gidaarkan shabaga ah ka soo gudbay ma arki karo xabaasha rasuulka, waayo xabaasha rasuulka waxaa ka sokeeyey saddex gidaar: gidaarkii guriga Caaisha, gidaarkii shanta geesood ahaa, gidaarkan kale ee daaha uu maaragtay uu xambaarsan. Saddex gidaar baa ka sokeeyey. Albaab male, daaqad male, dariishad male, dalool male. Dusha sare waxaa ka saaran koofiyad, mid koofi, laba koofiyadood. Koofiyadan cagaarka ah innaga noo muuqata waxaa ka hooseeya koofiyad kaloo labaad. Ma dhici karto, suurtagalna ma aha in sawir laga soo qaado. Cid gashanaa ma jirto, qof geli karana maba jiraba. Qofkii u dambeeyey ee galay wuxuu galay sanadkii 881-kii hijriyada, muddo laga joogo iminka 600 oo sannadood wax ka badan. Subxaan Allah. Halkan saad ujeedaan waa qibladii. Qibladu xaggana xigtaa, xagga koonfurta, dhinaca kalena waa waqooyigii weeyaan. Subxaan Allah.
Soo ururaya magaalada Madiina sida abeesadu godka iskugu garaangariso oo iskugu ururiso. Waxaan ka soo galnay Baab Salaam oo albaabka raqam waaxid ah oo nabiga ziyaaradiisa marka la marayo calayhi salatu wasalaam laga soo galo Baab Salaam weeye. Nabigaan ziyaaranayna calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, sala Allah.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabigaan ziyaaranayna. Halkan waa masaajidkii nabiga, waa masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam quruxda badan. Waxaana waa magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kulli waa ku qoran magacyadii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam, magacyadii
Allahuma salli wasalam wabaarik calaa nabiyina
weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta markii magac kasta la sheego, khaatim rusul markii la dhaho, sala Allahu calayhi wasalam baa ka daba qoran. Mid kasta sala Allahu calayhi wasalam baa ku daba qoran. Nabiga magacyadiisa baa ku sharaxan calayhi salaatu wasalaam. Baabu Salaam baan maraynaa. Waxaan u soconnaa ziyaaradii nebiga, inaan nebiga ziyaaranno calayhi salaatu wasalaam oo salaanno Abubakar Sidiiq radiallahu canhu iyo Sayd Cumar bin Khadaab inaan ziyaaranno. Markii masaajidka nebiga lagu qabto calayhi salaatu wasalaam laga hadlayo, xadiidka halkaa lagu qoray waxuu ka hadlayaa shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shafaacada nebigu inay xaq tahay oo ummaddiisa, xataa kuwa ahlu kabaa'irka ah oo ummaddiisa ay dembiyada waaweyn galay, in nebiga shafaacadiisu ay gaarayso calayhi salaatu wasalaam oo nebigu u shafeecayo. Ilaahay shafeecada rasuulka ayna ku arsaaqo.
Aamin ya arxam arraximiin, aamin ya rabb alcaalamiin, aamin ya rabb alcaalamiin.
Ilaahay rasuulka ayna ku arsaaqo. Nabiga markii la sheego sala Allahu calayhi wasalam waa lagu sharxay oo daba taalla, waa nebiga magacyadiisa calayhi salaatu wasalaam. Halkaanoo kale marka la joogo, maa bayna beytii wa mimbari rawdatu min riyaad aljanna. Rawdadii wataa, rawdadii wataa, intaasay noo jidhaa.
Waxa weeyaan maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaad aljanna. Waa rawdadii halkaasi, intaasoo dhan waa rawdadii weeyaan. Xadiidkan kale oo cajaa'ibkaa wuxuu tilmaamayaa iimaanku, ina aliimaana layarji ila almadiina, iimaanku wuxuu ku soo ururayaa magaalada Madiina. Sida abeesadu godka iskugu garaangariso oo iskugu ururiso baa magaaladan iimaanku ugu soo ururayaa, Madiinatulmunawara. Meelaha iimaanku ugu dambaynaya bay ka mid tahay. Nabiga salligiisa badiya.
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد.
Nabiga iyo saxaabadiisa.
اللهم صل على اللهم صل
Guryihii rasuulka calayhi salaatu xaasaskiisa waa shubaakadaha quruxda badan halkaa weeyaan, xaasaskii rasuulka iyo guryihii nebiga, guriga saasay masaajidka ugu dheganaayeen.
صلى الله عليه
Xadiidkaasaa ku qoran, qaala sala allahu calayhi wasalam: maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Xadiidka cajaa'ibka oo ah mimbarkaa nebigaan soo dhaafnay guriga Caaisha oo nebigu hadda ku aasan yahay waa rawdatun min riyaadi aljanna.
iyo
Maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Waatan rawdadii meesha cajabta badan oo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaaha nagu arsaaqo, Allahna waafajiyo, Allahna ka aqbalo. Nabiga salaantiisa badiya. السلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. Halkan إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. Aadaabta laga rabo marka nebiga lala joogo iyo saxaabadu samayn jireen bay aayaddani ka hadlaysaa. Aayaddaa kale: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Aayaddaasna in si deggan oo aadaab leh nebiga loo salaamo oo aan qaylo iyo buuq lahayn oo aadaab iyo sharaf leh ayaa loo baahan yahay. Waxaa soo haray halkan waa calayhi salaatu wasalaam.
عليه الصلاة والسلام.
Halkan waxaa ku qoran هنا السلام على رسول الله.
عليه الصلاة
هنا السلام على رسول الله. Halkan baa nebiga laga salaamaa wey. Marka waan salaamaynaa nebiga. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
السلام عليك يا حبيب الله.
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
عليك يا خير خلق الله.
الصلاة والسلام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
السلام عليك النبي ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa ku qoran ashcaar oo nebi ammaana calayhi salaatu wasalaam oo ay ka mid tahay fiihi alcafaafu wa fiihi aljawdu waalkaramu baa ka mid ah. Dhinaca shishana waxaa ku qoran beydka shadrigiisa kale ayaa ku qoran oo لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.
Halkan waxaa ku qoran هنا السلام إلى أبي بكر الصديق، Abubakar Sidiiq. Xagga kalena waa Cumar bin Khadaab, Abubakar baa xagga ka ah. يا السلام عليك يا أبو بكر الصديق.
السلام عليكم يا أبو بكر الصديق.
رسول الله.
السلام عليكم يا خليفة رسول الله.
عليك يا عمر بن الخطاب.
السلام عليكم يا عمر بن الخطاب.
رضي الله
رضي الله عنهما جميعا، رضي الله عنهم أصحاب رسول الله جميعا.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. والصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. الله يسلمك.
عمل si fiican miyahay fiiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan siyaarinaynaa qabuurta Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo labadiisii saxaabi.
Ay ka mid ahaa Khulafaa Raashidiin waa Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq, isaguna hogaaminaya, radia Allahu canhuma jamiican, isaguna hogaaminaya sheekheena Sheekh Maxamed Weli.
بارك الله فيكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Aayaddaas cajaa'ibka dadka mu'miniinta lagula hadlayo ee albaabkan ku qoran Baabulbaqiic. Baabulbaqiic ma hadda ka soo baxnay. Waxa weeyaan: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Masaajidka marka la gelayana ducadaas hoose: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك ayaa iyadana la aqrinayaa. Xaggaasna waxaa ku qoran aayadda Qur-aanka Kariimka nebiga salligiisa ka hadlaysa, calayhi salaatu wasalaam: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ziyaarada aynu marnay, culimmada islaamku markay ka hadlayeen waxay dhaheen waa min afdali alqurubaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu fadliga badan. Min anjaxi almasaaciina way ku tilmaameen, waxyaalaha loo saciyo oo lala yimaado waxyaalaha ugu najaxa badan. Waa min afdali alacmaal bay ka mid tahay. Ilaahayna ka aqbalo, Ilaahayna ka aqbalo, muslimiinta dhan Allaha ka aqbalo, Ilaahayna ka dhigo axbaaba Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. اللهم ارزقنا شفاعته، اللهم أوردنا حوضه، اللهم احشرنا تحت لوائه غدا، اللهم لا تحل بيننا وبين المصطفى صلى الله عليه وسلم. Jamiicada rasuulka zumradiisa Allah ina ku daro, shafeecadiisa Allah ina ku arsaaqo, xubbigiisa Allah ina siiyo. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفاتحة.
Asalaamu calaykum. Anaa mar kale kusoo laabtay. Waxaa noo soo dhammaaday siyaarada Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dhammaantan hana ka yeelo waxaa weeye ummaddiisa uu u shafaaco qaadi doono maalinta yowm alqiyaame. Sidoo kale waxaan boqonnay Abubakr bin Sidiiq radia Allahu canhu iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo hal meel kula aasan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.